Ito, ma ogtahay sababta aniga laygu yeedhayay?
Tuute, maxaa lagugu yeedhayey?
Adeerkaa uu xanuunsanayaa.
Adeerkaa uu xanuunsanayaaya? Oo maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad qabay.
Ma hadlaayo, uu ku soo eegayaayuun. Wax hadalaana kama soo baxayo, wax ka siiyaana ma garanayo.
Tuute, waad ogtahay si kastoo adeerkay u xanuunsanaya aanu faamilkaa uma imaan karo. Wixiina soo kala dhex marayna waad ogtahay. Tuute, adigoo ii ilaali adeerkay.
Haye, waayahay.
Si aan guriga u imaado ma garanayo. Adeerkay adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah. Aad guriga ku timaado, waxbaa ka warwaranaya adeerkaan, anaa la jooge.
Eegtii halkay fadhido. Na maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya. Tuutaan la hadlayo ii sheegayey.
Inana waxaan ku weydiiyey, mashaqadeen kaala hadlayn kaaga digaybaad hore kasi bilaabatay? Naawaa bilaa tuuta iyo tuutan la hadlayay. Soco, soco, orada, howlaha ka raaco, soco, shaqayso.
Haye.
Edo, xumaanta waxaa ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido ay adeerkeedna u timaado. Waxaana doonayaa, waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa, inaynu iswada cafino. Hadday adeerkeedu imanayso soo booqanaysana, wax xalaaliyo wax dhiboo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka saxo.
Oo eedo, maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Oo eedo, Najmana?
Walaal, wax walba waxaan kaa tusaale qaatay aabbahay, mana doonaya mar dambe inaan khalad sameeyo.
Haye, maanitaan imika waan la hadlayaa, waxaanan ku odhanayaa guriga kaalay.
Haye eedo.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin, deetana qorshaha maanitaan dhexdoo soo geliyo? Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa. Sug, maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkeedna ay soo booqan karto, waayo si weyn bay u rabtay inay guriga timaado.
Hee Tuute.
Maanito, bashaaran ku hayaa. Eedda waxay tidhi maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Maadaa kala hadlay? Maadaa ku yidhaahday ha timaado?
Edo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne. Edo, wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacantayda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaaday.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashii baa timiday, ma doonayo xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkay halkaana kala dhigtay waa Najma.
Edo, wixii dhacay way dhaceen. Wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladka.
Dhib ma laha walaalo, dadku waa bini aadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinnii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Edo, iminka waan baxayaa. Waxaanan tegayaa iskuulkii aan ku soo qorlayo, Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye, haye hooyo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu la hadlaayay ee hadalkoo khaasa uga xidhanyay ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay? Sug, weynaan maalintow soo sheegaaye. May, kadaa barobna kuma furay maalinta imika ma soo sheegaya, anaa soo baadhaya.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu family baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay, waxaan ku naanoo kala saxeexun.
Laakiin muhiimadda waa inuu qofka wuxuun weydiiyaa, haddii kale sharciga ay xidhaya.
Wuxuun baad noo weydiinaysaa inay raalli ka tahay inaan anigu mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Ayayna mari.
Joog maalinta oo waxa kugu maqanta wiilka waxbarashada ku geynaya.
Laakiin tuutaan la soo era hadlayaa.
Tuuta aabba ku yara mashquulshan yahay, in yar iska suusagaa inoo imanaya.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Sug sug, anaa weydiinaye. Maanita, mas-uuliyaddaada waan qaadi karaa, soo maaha?
Kolley iskuulkii bay geynaysaa. Ninkana waa ninkii iskuulka. Haa eedo, wax kastoon raba adaa iga mas-uula.
Waxa meesha ku qoran inaad akhrisataa waa muhiim.
Oo ma waxbay garanaysaa? Ha u soo dhiib hadduu doono. U soo dhiib haddaad doonto.
Waxaan waxba kama garanayo. Haddii aan dhaho waxba kama garanayana, wax laga yaaba inaan iskuulkayga ku waayo. Waa inaan dhaha waan ku qanacsanay. Haa walaalo, waan ku qanacsanahay.
Haye, hadduu heshiiskiinu sax yahay, saxiixun baa dhiman.
Alxamdu lilaah, hadday wax kastaa soo dhammaadeen. Iyo saxeex, Maanito.
Maaniinta ka daa saxeexine. Waxay waxaanaad saxeexaysaa.
Eedda ayaa iskuul geynaysa, saa laajigeed baan u saxeexayay.
Waxa iskuulkeeda waxaad ka sheekaynaysaa? Meesha hantidaadii baa lagu saxiixaya, maana koodha iska akhri.
Laakiin anu waxaa ma akhrin aqaano, hantina magaaladan kumaba lihiba.
Hantida aad dhex taagantay adiga ayaa leh, hanti kaloo badanna waad leeday oo adeerkaabaa kugu saxeexay. Arrinkaana anigoo keliyaa ogaa. Eedo, aniguna waan soo ogaaday waxaad maalinta ka damacsantahay oo dhan, inaad adigu adeero sumaysay. Markaad ogaatay inay maalinta hantida ku qorantayna inaad maalinta u yeedhatay, anigana si aad guriga igu keentay.
Gabadhani sharcigay khalad ka gashay, anna been bay sheegtay, waanay xidhan tahay.